Ardayda wax ka baratay iskuulka sare ee Axmed bin Xambal oo ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxay gaadhsiiyeen deeq iskugu jirta goglo, biyaha la cabo iyo weliba sidoo kale maryo cisbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle ay ku jiraan dad aada u tiro badan uu dhowaan soo ritay xanuunka shuban biyoodka ah. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay kana warbixiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka magaalada Buuhoodle gudoomiyaha ardayda dugsiga sare ee Axmed bin Xambal.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala noo fudaydiyey inaannu maanta halkan Daryeel Hosbitaal ee magaalada Buuhoodle aanu keenno deeq ay ku deeqeen ardayda dhigata macadka sare Axmed bin Xambal iyo dalladda hoos yimaada macadka sare oo isku xidha macaahidda hoos yimaada macadka sare Axmed bin Xambal. Deeqdan oo ka kooban biyo iyo goglo iyo dhar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo bulshada la baxday inuu ka abaalmariyo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo tusaale fiican ay u noqdaan ardayda gobolka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa niyaddeena inuu ikhlaas inooga dhigo meel kastoon joogno. Waxaanu leenahay dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ee islaamka ah inay walaalahooda halkan ku tabaalaysan kusoo caawiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha inaga jebiyo, xanuunada Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dulqaado.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay maamulaha iskuulka sare ee Axmed bin Xambal, Axmed Xasan Xabeeb.
Tacaala ayaa mahad leh. Ardayda macadka Axmed ibn Xambal, dugsiga sare Axmed ibn Xambal iyo macaahidda hoos timaada, waxay wax soo gaarsiiyeen maanta cusbitaalka Daryeel ee Buuhoodle ee dadka shuban biyoodka ku dhacay uu jiifo. Alaabta ay soo gaarsiiyeen waa 75 qadiifadood oo gogol ah, 71 maryo ah oo qofka uu xidhan karo, iyo 40 xabo oo kartoon oo biyo ah. Insha Allah waxaanu ugu talagalnay oo ardaydu ay ugu talagaleen in ay walaalahooda tabaalaysan ay ku caawiyaan. Insha Allahna ay mataqaanaa intaa ay gurmad u noqoto, gurmadadii faraha badnaa ee la qabanayena ay kaga qayb qaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadka meesha jiifa iyo ummadda muslimiintaaba in Ilaahay caafiyo. Ilaahay caafimaadkiisa iyo deeqdiisa ayaa ka weyna inuu Alla subxaana wa tacaala uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado xanuunka. Sidaas baan u weydiinaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa maamulka Daryeel Hosbitaal qaybihiisa kala duwan iyo dadka inta badan ku howlan ee dadkan aadka iyo aad hawshooda ugu jira, daawadii iyo cuntadii iyo biyihii iyo wax walba la barbar taagan. Maamulka sida sharaftale u shaqaynaya waxa aanu ku leenahay waad ku mahadsantihiin hawshaad ummadda u haysan sii wada.
Mana aha markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ay soo gaadhsiiyaan cisbitaalka magaalada Buuhoodle ardayda wax ka barata iskuulka sare ee Axmed bin Xambal. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.